Guddida dhismaha jidka Dawga Cad iyo horumarinta waqooyiga Hargeysa ayaa shalay kormeer ku soo maray deegaanka Ceel Sheekh ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Kormeerkan oo ujeedadiisu ahayd xogogaal noqoshada mashruuca waddada Hargeysa iyo Ceel Sheekh oo dherarkeedu yahay 105 kilomitir, isla markaana banaynteeda ay 9 kilomitir oo keliya u jirta deegaanka badda saaran ee Ceel Sheekh, ayaa waxaa guddida ku wehelinayay qurbajooga Somaliland ee waddada ka caawiya dhinaca dhaqaalaha oo ka kala yimid dalalka Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Kanada iyo waddamo kale. Wafdigani waxay socod ku mareen waddada dheer ee ay ka socoto bannaynta ee ka dhaadhacda buuraleyda waqooyiga Hargeysa. Intaa kadib waxay guddida iyo qurbajooggu si wada jira shir jaraa'id ugu qabteen buurta magaca weyn ee la yidhaahdo Almis oo shaqada waddadani ay wakhtigaa ka socotay. Ugu horreynna xubnaha qurbajoogga oo ka hadlaya dareenkooda iyo wixii dhaqaalihii ay bixiyeen lagu qabtay.
Waa markii noogu horreysay inuu runtii halkan nimaadno. Lacagiyo waanu soo dirno, dadka waanu ka soo ururinay. Markaa fariinta keliyan maanta halkan ka gudbinaya waxa weeyaan, dadkii soo caawiyey dariiqaasow, wixii aad ku soo darteen meel wanaagsan bay mareen, wax wanaagsan baa lagu qabtay, wax badanna way noo harsan yihiin. Waxa dhammaanteen inagu waajiba inaynu dhammaystirno dariiqa oo wax yari hadda dabayshii baddu wataa halkaana haysa, nagama foga.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guddiga dibudhiska jidka Dawga Cad iyo horumarinta waqooyiga Hargeysa, Injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, iyo sidoo kale Injineer Axmed Warsame Siciid, iyaga oo ugu baaqay mujtamaca reer Somaliland guud ahaantood in loo baahan yahay waddadaasi in la dhammaystiro. Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo isna ka mid a guddida dhismaha jidka Dawga Cad iyo horumarinta waqooyiga Hargeysa ayaa hadalladii uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan hawshii aanu soo bilownay 3 sano ka hor, maanta waxaa Hargeysaanu ka soo bilownay, karinkii ee Almisna waa ay maraysaa. Waxa weeyaan waddadii oo lasoo banneeyey, bannaynteedii waxa weeyaan 10 kilomitir baa ilaa Ceelsheekh ka hadhay. Juhdiga intaa leegina waxaa geliyey dadkii deegaanka ayaa geliyey, Ilaahay baana mahaddaa leh. Waxaana la sugayaa weliba dhammaystirkeediina ilaa inta ay naga dhammaanayso. Halkaynu inagu gaadhsiin karraynu gaadhsiin, inta cidday naga dambaysana halkaasay ka sii qaadi. Waxa weeyaan guntiga sidaynu dhiisha iskaga dhignaynu markii horeba u bilownay, hawshu waa ina sugaysaa, sidaa ha lagu talagalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib guddida iyo xubnaha qurbajooggu waxay u kici timeen dhinaca xeebta iyo deegaanka Ceel Sheekh ee biyaha badda. Waddadan isku xidhaysa deegaanada Hargeysa iyo Ceel Sheekh oo dherarkeedu yahay 105 kilomitir ayaa waxaa la filayaa inay wax weyn ka tarto isu socodka dalalka aynu dariska nahay iyo Somaliland gudaheeda, iyo sidoo kale koruqaadka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.